Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclay, channelkii ku xiran, waa idin salaamo. Walaashiin Sacdiyan wadila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idin taho wanaagsan, intay habeen u taho habeen wanaagsan, intay maalin u tahay sideeda kale maalin wanaagsan. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaya sida wanaagsan aad ii xasuusataan. Waxaa isdhahay 3 weekska asxaabtaada aa ka maqnayd alayle waa lagu iloobay, laakiin waxaa meesha ka arkaa inaan la iloobin oo weli waxaa waaye lii xasuusan yahay. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee commentiyadiina WhatsAppka, dhanka WhatsAppka dhihin, commentiga caadiga ah oo soo dadka aa umaleysid maalmahan yaa inay commentiga intay iloobeen, WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ay iigu bateen, mafahante? Because hal qof ahaa waa dareemi kartiin commentiga markuu WhatsApp oo ligala soo hadlo YouTube-kii waxaa waaye complicate waa ugu noqonaya. At the same time also dadkayga ee Snapchatkayga ama Instagramkayga oo kaleeta aan dad saas u isticmaal aan ahayn. Instagram waa isticmaalaa, laakiin miihi qof oo yani mar walba online ka ah. Snapchatka laga yaabaa marmar iyo Facebooka. Anyway, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay ee hore aan noola joogin. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye, ha ismartiyeenina. Yaa wax walbo aad jeceshihiin waa helaysiin insha Allah, haddii Ilaahay anigana yani i garadsiiyo ama i waafajiyo waqtiga ii saamaxo inaa idiin soo gudbiyo, diyaar waaye. Wixii maxaa la dhihi jiray oo fikradiinana waa ila wadaagi kartiin. Sida wanaagsan had ii support gareysiin ama mar walba commentiyadiina quruxda badan, like-ta, shareka, maxaa la dhihi jiray, yaa subscribe-ka cusub nagu soo biiraayo, intaba oo mahad celinaya. Maanta waxaa raba inaan ka hadla waxay tahay creamkan. Waxaa la dhahaa White Gold aa la dhahaa creamkan. Waa arkeysiin oo maleyna suu egyahay. Also meesha wax ku duubaa xoogaa iftiin ee leedahay, haddana dhimal ina arkeysiin oo maleynaa. Videoga shalay aa soo geliyey waxaa kasoo baxay, yani dad badana kasoo falceliyey oo dhanka WhatsAppkayga lasoo hadlay also aanan ka gaarin. Almost waxaad dareemi kartaa boqolaal qofood markaa maanta aa u jawaabaysid way kuga adkaanaysaa inaad maxaa dhihi jiray, ama xataa boqolaal ayadoo ahayn, maanta 100 qofood bis xataa intaa meel fariisatid, walaahi waxaa waaye inaa u jawaabto way adag tahay, because qofka waxaa waaye maskaxdiisa waxaa waxyaalo badana mashquulina. 100 su-aaloo kala duwan markii lagu weydiiyo, adi xataa waxaa ku qasbantahay mid each and every one waxaaba inaa qancisid. Ayadan waxay u baahan tahay inaad meel fariisatid, aad wax walba saa shalay uga soo hadashay aa haddana ugu explain garaysid. Soo marka mar walba waxaa ii fudud inaa commentiyadiina soo qaato, each and every one of you guys, oo meesha aa soo saaro, aa dhaho hebel hebel saas waaye, saas waa jawaabtaa, hebel hebel saas waaye. Hal video markaa ka sameynayo it is easy, laakiin markaa dhaho qof walba oo jawaaba waa dareemi kartiin inay zaaid u culus tahay. Creamkan maanta aan raba inaan ka hadlo waxaa laga suubiyaa blackberry waaye. Waxaana loogu talagalay 3 days formula waaye. Waxaana loogu talagalay dadka wejiga saliidda ku leh. Haddii aa weji saliid ku leedahay, welcome. Sideedoo kaleeto haddii wejigaaga waxaa waaye dry uu yahane, timekaaga shal uu ahaa, haddaad kasoo faa'iideysata aad baa umahadsan tahay. Haddaadan kasoo faa'iideysanin, waa rajeynaa videoga inaad dib ugu laabato, misena aad soo faa'iideyso, ama waxyaalo hore xataa aad dib usoo aragtid oo yani markaas ku qanciyo waa laga yaabaa. Sembrin waa idin sheega, haddii aad kareemada originalka bodyga ama wejiga u baahan tihiin, dukaanka nambarkiisa idin siina insha Allah. WhatsAppkayga la soo hadla ama caadi waa iisoo wici kartiin haddii aad Nairobi joogtid waaye. Haddii out of Nairobi aad joogtidna, delivery aa lagu sameynaya oo yacni gobolada Kenya oo kaleeta haddaa joogto lagu soo diraa. Haddaa Yurub ama America ama meelahaas aad joogtidna, sidaasoo kale oo kareemana u baahan tahay waa lagu soo diraya. Aan gudagalno muhiimadda maanta meesha u fadhiyo waxay tahay creamkan waaye. Creamkana Be White Gold aa la dhahaa, waana cream oo beauty ah waa. Waxaa loogu talagalay, waxaa laga sameeyey colobin iyo blackberry aa laga sameeyey. Waxaan loogu talagalay dadka saliidda leh. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay aada ku anfacaya. Haddii uu wejigaaga qaleel yahana, waxaa rajeynaya insha Allah inaad meeshaada joogtid oo waqtigaaga aad sugatid insha Allah. Sun product uu yahaana lagu dhahay, soft and apply skin waa loogu talagalay, fairnessna uu leeyahay, yani wuu ku sameynaya.
3 days formulana waaye. So marka insha Allah dad waxaa jiro oo Carabiga akhristo iyo dad waxaa jiro oo Englishka, labadaba meesha waa ka heleysaa, waana yacni waana ka akhrisan kartaa. Waxaa kuusoo haray companygan Traded waxaa laga leeyahay Dubai laga leeyahay oo creamkan soo saaray. So haddii aad Carabi u baahan tahay, waa ka heleysaa. Carabi wuu leeyahay, saa inta ka arkeysid, Carabi wuu leeyahay creamkan haddaa rabtid inaad Carabi ku akhrisatid. Haddii aad rabtidna Englishkiisana English wuu leeyahay, saa meesha ka arkeysaanbo. Mar walbana waa idiin sheegaa, marka cream ama waxyaalaha qaarkood aad soo gadanaysid, sembry waa inaa iska fiirisaa creamka original miya, fake miya, waa inaa iska fiirisaa. Waxaa kuu saaray creamka prescription wataa. Hadda daawo example marka meel kasoo gadanaysid, sharoobo kale markaa soo gadanaysid, sembry sharoobada prescription aa ku jirto. Adduunka wax prescription la-aan la gado kuma jirto. Haddii creamka aad soo gadanaysa prescriptionna uusan lahayn, dabcan waxaa waaye ma ogi meesha laga keena, dabcan ma fahmi karaan, waa sheeko kaleeto. Creamkan waxaa la dhahay wuxuu qabaa powder, uu qabaa saabuunna wuu qabaa, saa hadda inta ku arkaysiin. Mujeedaan meeshaan dhalooyinka ku sawiran iyo kaas saabuuna waxaas meesha ku yaalana. So waa rajeynaa inaa ka faa'iideen. The second thing aan rab inaa idiin sheego waxay tahay Carabi kuu leeyahay. Waa haddaa wadan Caraba joogtid ama qof Carab oo Carab ah aad tahay. English haddaa u baahan tahana, waa kaasa Englishkiisa, halkaasaa ka aqrisan kartaa. At the same time creamka ujeedkaa raba inaan kaga hadlo meesha wuxuu yahay, creamka wax ma cadeeyaa, wax ma qurxiyaa oo qurux muu leeyahay, dadka aada qurux muu siinayaa, madmadowga iyo maxaa lihi jira haaraha waxaas muu bi'inaa? You know everything, cream walba waxaa waaye waxaa jiro creamka loogu talagalay asuu ku cadeynayo, ku qurxinayo, oo at the same time wuxuu ku sameynayaa haara ama dark circles ku gelin karaa. Sababtana creamka ma ahan ee wejigaaga allergic hadduu qabo wuu sameeyaa. Second, waxaa kuusoo hartay semberi wejigaaga hadduu saliid uu leeyahay waxyaalo badan oo different ah ku apply garaysid, effectiga wejigaaga uu gaarayo, hadhow cream kastaa marisid kuma anfacayo. Waa inay la fahantaa oo maleynaa. Semberi waxaa kuu fiican creamka hal xaba markuu yahay. Hadda creamkan oo kalaa soo gatay, meelaha kasoo gatay, inaa isticmaalaa rabaa. Okay, creamka waa isticmaalaa soo maha? Anoo creamka isticmaalaya haddaa creamka lagu dara kabaran. Hadda mithaal waxaa kasoo qaataa yeast aa soo qaadatay ama aan saa u naqaana qamiiriso, Soomaali anaga saa u naqaano, aa soo qaadatay, waxaa ku dartay cajiin. Cajiin waxaa loogu talagalay inuu wax qamiiriyo, yeastigana waxaa loogu talagalay inay wax qamiiriso. Hadda dadka oo canjeeladoo kaleeta ama waxyaalaha sameysta different waaye. Dad waxaa jiro oo dadkeenii, yacni dad weli hadda dhaqankaas isticmaalaa jiro oo habeenka canjeelada inay qastaan, dhagto guriga, subaxina oo dubto. Iyo dad waxaa jiro oo maxaa la dhihi jiray yeasta isticmaala. Hadda anigoo kaleeta subax markaa soo kaco oo cajiinkaygii waxayga aa raba inaan qasto, also maalin kasta canjeelo aa duwanan, waxaa sameeyaa buraa soo qaadanaa, biyo qandac ah ama caano, sokortiisa iyo cusbadiisa, wax yaroo oo maxaa la dhihi jiray sokoraa ku daree, wax yaroo cusbe ah, yeastigiisaa ku daree, caanaha ama biyaha aa ku qasanayso waa u qandicine, kadib waa ku qasane. Wax ka qurux badan ma lahan walaahi, xataa lagama sheekey karaa kudha canjeelo fresh ah oo aadan maxaa la dhihi jiray jirkaaga wax effect u geysanayna cunaysaa. Laakiin markii waxyaalihii khamiirkii aad isku dartid markaa cuntid, dadkeen waxay ku dhahayaan gaasaa qaba. Gaaska mostly waxyaalaha acidka lahaa keeno. Hadda cajiinkii markii subaxii la karina waxaa arkay wuu ubrinaa asiga dhan, wuxuu bixinaa acid badan. Xataa waxaa waaye marmarka qaarkood karow leeyahay, haddaad xataa weli tijaabin, tijaabi, karuu leeyahay. Yacni qofka Soomaali mu maleynaa maanta inuu canjeelo qasan uu jiro, laakiin dadka ani camal hadda oo waxaa laga yaabaa maybe ani hadda waqtigii aa bilaabay canjeelada inaa yeast ku qasto hadda ma ahayn, 4 years ago aa bilaabay. Waa markaa aa gurigeyga waxuu sameysanaya. So marka adi haddaad qof qurbo jooga aad tahay, aada weliga canjeelo oo cajiina aadan ku darin, waxaa isku daydaa inaad soo gadid oo biyo ku qastid, bur yar ku qas, kadib meel dhig, habeenkii qas, maalintii subaxii markii la gaaro fiiris uu noqonaya, dhibca dhibco tiro badan uu yeelanaa, si ka qaab daran uu usoo karaa. So marka aniga Soomaalida midda kale yaa waxay tahay cajiinka asoo saas u khamiirsan aa cunay.
Banaanka markuu yaalo acid badan bixinayay, waa karisay, waa cuntay. So markaa cunto maxaa kala kulantay? Mis weydiisaa reactionku uu calooshaada ka dhex bixinayo ama gaaska uu kugu ridaayo. Adi waxaabaa gaasaa qabaa ee balaayaa la rafanaysaa, laakiin waxaa cunaysid ma iska soo jeegareen. Waxaana lamid ah sidaasoo kaleeta wejigaaga waxaa marinaysid, waxaa isku daydaa, ama jirkaaga dhanba ha ahaato, waxaa marinaysid waxaa isku daydaa semberi inay ahaadaan wax nadiif ah. Wixii haddaysan nadiif ahayn, waxay haba yaraatee kuu goynaysa malaha. Calooshaada haddaad maalin dhig kasta wasaq aa gelisid ma ujeedid, laakiin wejigaaga maanta fin hadduu kasoo baxo waa arkaysaa. Wejigaaga waa inaa qurxisaa, wejigaaga nuusaa noqdaa waaye, wejigaaga kan nuu yeesha waaye. Ana hadda labadan beri intaa yarta caajisnaa, wejigayga wuu caatooba, hadda waa arkaysiin. Also hadartan aan waxyaalaha habal isticmaalaya sida wejigayga dhehiisii iyo quruxdiisii uu usoo laabto. Waana lamid marka caafimaadkaaga iyo waxyaalaha aa cunaysid. Soo marka semberi waxaa idinkaga digaa kareemada aa isku qasaysiin haliska dhaafo. Kareemada aa isku qasaysiin jirka, xataa bodyga kuwa la marsado, bodyga wuu adag yahay, wuu adkeysan karaa, laakiin wejigaaga ma adkeysan karo. Bodygaaga haddaa kareema laisku Qasa marisid wuu adkeysan karaa, laakiin ma adkeysan karo wejigaaga. Wejigaaga semberi hal shay oo adi aa ogtahay inuu kuu fiican yahay u sameyso, eedan ahayn soo maahan waxyaalaha herbalka iska marso. Muhiimadaba taa ma ahanba inaad daawo kaliya marsatid, muhiimada ma ahan, laakiin muhiimadda waxay tahay wejigaaga inuu nadiif uu yahay. Waxa uu ordaysa u dagaalamaysa soomaa wejigaaga inuu ku qurux badnaado, wejigaaga nadiifa ku ahaada instead of inuu intuu noqon lahaa waxa uu kaa madmadow ama wasaq ama haaro kaa yeelan lahaa. That's better. So marka kareemka maanta ujeedka aan rabno inaan kala hadalno kaasuu ahaa. Waana rajeynaa kareem walbo aad isticmaalaysid inaana waxba ku darin. Waana balan, waa balan haliga qaado commentiga insha Allah, balan waa haligagu soo qoro haddii ay balan tahay. Haddii kalena waxaabaa beautyga maalin walba idinkaga hadlaayo, waxaabaa agtiina wuxuu ka yahay malaha. Just waxay soo weydiinaysaa si laysku caddeeyo, si gaduud layskaga baabi'iyo, si maxaa la dhihi jiray oo madow ama haar layskaga baabi'iyo, si gabadha wejiga ay u kubicsan karto, inuu su-aalahaas dhan ay weydiinaysin. Laakiin waxyaalaha idiin sheegaa muhiim waxaa idin ah inaad qaadatiin. Ujeedka hadalkaygana waa kaas. Waa rajeynaa inaad ka faa'iidi doonteen insha Allah. Waxaa inoo balama videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.